Kaalxadii kaalxadda la waayey. Nacalaa baha ku yara. Haddaba adigu ila ballan casuusadii anaa ku rifaye oo labadeena khaliyaata meel khaliyaata ina geey, meel khaliyaata isbuucaa soo socda haddana ina gee. Nacalaa baha ku yaala dhalada dhalada loo waayey. Wallaahi inana kaa hadhayo, billahi inana kaa hadhay. Siilka hooyada sagaal waalidkaaba wase. Xamday, waxaad u rabtay libin yar inaad siisid, laakiin dadkoo dhan way ku arkayeen. Wallaahi inaad ii hoosaasiisay, wallaahi xaqdaraad igu qabatay, wallaahi baan ku uri. Ood bartaa intaad ka soo carartay aad tiri mabsuud mabsuud, kala qabta kala qabta, anaa saa u foorarsaday oo dhiiggeeda markaad aragtay korkayga inuu ku daayay ayaad taw soo tiri. Haddaba kaase maxaad iga qaaday aniga? Hal dhabani may daloolaa, waa meeshaa yara boogtee madow may daloolaa jirkaygu. No way saaxiib, ma daloola. Xagkaa yar badii yara xagtina iga dhigt ood weliba gacantaada adigu iga dhigt. Inantaadina maanta dakhtaradaa la dhigay. Orod soo gal ku dhac canjeex dad naagtay. Car qaraacoo soo gal ku dhax halkan. Car haddaad naagtay soo gal ku dhac canjeex. Aniga saa u fadhiye. Car barnaamijka canjeex maxaa ku dhacay? Xaaladaha jeexjeexay, faamili baa is jeexjeexay. Ilaa haddeer safar baan kusii jiray. Siilka hooyada iyo sagaal waalidkaaba was yaa waa kaa. Ilaa haddeer saasaan safar kusii jiraa, waana kusii jiraya, ma fahantay? 5 saacadood bay jirtaa aniga gurigeyga yaa magaalada anaa ugu tegay xanta canjeex yaa.
Okay, haye, waan kuu weydiiyey.
Ka fadhidaa wiilka dambe ila ballantee siilka hooyada wasaad ay doonayay. Qalbadan waxa kugu qarxiyey maalinta kugu idhi, ma garanaysaa ninkii ku qabi jiray Ciise Muuse inantaadii kaa wasay oo waddanka lagaaga saaray ayaad qalbadda ku qaraxsantay. Nacalaa baaqiyaal ciilkaas aadii qabtay. Waan ku oga meyd baan kugu wasay oo inanta
Kaga soo waranto horta raadin lahayda bilaa aabbaha naa ninka aad leedahay waxbuu inaa ilmo yar ku sameeyena. Horta adigay damiir xumo kuu tahay. Ciise Muuse ina gumeedoo ninkaa daba socotaan, adeer waa nin Ciise Muuse. Inantayda yarina adeer sharaf iyo karaamana xaggaygu ka mudan yahay, may fahanteen? Inantayda yarina adeer kuuma qalanto, agteeda isma soo taagi karti. Jarmal bay ku nooshahay, Yurub bay ku nooshahay, may fahantay adeer? Inantayda yar haddii wax loo gashay qalbigaasaa inii wada qaraxsano, iimaankiiba Alla idinka qaaday oo xidigtaa qalbigu idinku wada qarxay. Ciise Muuse oo dhan waan arkaya inaa uunsanayseen, waan arkaya inaa sidaa u wada ooyeyseen. Maxaad la ooyeysaa? Xamdaa ku dishaan maanaa ku dilay. Talabaadee kale dee inadeertaabaa ku kaday nacase
Guurka ku jira amaaley.
Ilmaadeeradaadii kula socday ayaa ku kaday. Maxay kaa fuulfuulayeen? Ilmaadeeradaa naaga xoog waaweyn bay. Anigu waaban kaba dhuubnaaba adeer, baruurtii waa anigii iska jara, waaban ka dhuubnaaba. Laakiinse horta cadaan iyo waxaan iyo dhiig iyo balaayada naynar waa lagu xagto, diirkaa lagaa saaray, farna waa lagu goostay, way ku go-an tahay, iyadana far baad ka qaniintay, xagtimana waa isdhaafsateen. Laakiinse aniga qalbigaa ku qaraxsanay. Haddaad aniga ii hor timaado maanta habeen ku arkaya inaad bashaq bashaq leedahay sidii ilmo yaroo raadbada. Aniga maxaad soo gaari na inaad Ilaahay bariyo waxaad tidahdaa Ilaahu xidigta ha igu soo daynin. Taasaan horta taasaan kaa leeyahay. Ila ballantaad leedahay mid kale ii keena. Intiinii meesha maraysayba waan ina arkaya anigu sida dabayshaa dabayli inay ini sidato iyo caano baqay inaad cabteen baa layni moodayo, waa isku daadanayseen. Intaasaan adiga kule ila bala ila waxaan kaala ballamaa galabtaan ku arkaysaad ahayde oo bataqda hayseene. Aniga ha igu waalanine. Laba su'aalood adigaa leh: inaad tidhaahdo iqanci iyo inaad icaydo kala daa. Horta iqanci.
Okay, su-aal baan kaa weydiinayaa xidigta, iyadna waan igii weydiiyo. Maxay tahay xagtintaa gabadhaasi ay jeedayso? Ma maxay ahayd? Adigu ma xagatay oo ma jirtaa mise maad xagay walaa?
Inaan horta dhegeyso Xidigtahay mar waxaa laleeyahay horta i dhegeyso, Ilaahu haa iyo maya mar ha naga weyeersi.
Dadka u caddee.
Mar waxaa laleeyahay makiimad bay ku dhufatay, mar waxaa laleeyahay midi bay ku dhufatay, mar waxaa laleeyahay bidh bay sidatay. Xagtin yar oo fududna way ku tusaysaa iminka oon waxba ahayn. Eeg, xagtin yar oon waxba ahayn bay ku tiri, gacantii hoosta iga soo gelisay. Mar way xagatay bay ku tiri, marna waxay ku tiri waxbay igu dhufatay. Nabar haddii wax lagu dhuftay qofka bini'aadanka ama aan anigu nabarba sitay oo nabar hoosta ka soo geliyey na inaan dadkani ma yaqaanaan bahasha makiimadaa sida loogu dagaalamo, laakiinse macalinkeedaan ahay, may fahantay? Haddii aan nabar sidan lahaana inaan wejigaasaan ka arifi lahaa anigu oon doonaya inaan qof wejiga ka dilo, naagii kula socdaan ka dili lahaa, mid kalaan isku qaadi lahaa. Laakiinse laba naagood hays haystaa anigu dee awoodaydu maaha iyo yacni nolosha Ilaahay i siiyey inaan qof qof ugu tago. In adeer hablaha ilma adeerkaada, anaguna ininkuna saddex baa haydeen, anaguna labaan ahay. Way ku dul taagnaayeen, waxay samaynayeen waa la arkayeen. Waan ini kala qabanay. Markaan ini kala qabanay inaar inadeertaad Xamdii ku dhegtay, Xamdi anna waan tuuray, waan inii kala baxnay. Fiidiyowgana dhammayskiisa dadka hayow, dee 20 qof baa ku taagnaydeene. Inaadeer malaa ma tihidin qaar nasabee, 20 qof oo aanan garanayn xitaa qaar ayaa joogeen dar Ilaahay u aaminsanaya. Anigu soo dira fiidiyoyada dhammayskooda, ininkaa wada duubay ilaa daba ilaa dacal.
Taasi horta waa taas. Haddaan wax yeelayna aniga inaa qofka bini'aadanka idow bixi baa la idhaa, dee layskama caayo. Caawa qol bay iga soo furteen Ciise Muusoo dhami intay leegyihiin ma xishoodaan. Waa markii labaad ay qolol iga soo furteen, laakiinse awooday aniga igu hor yimaadaan Ciise Muuse naaga igu soo saaraan. Ilaa anigu shaqsi baan ahay, ma ihi 10 qof, ma ihi 40 qof, laba qabiil isma dilayso, hal qof baanay, shaqsi baanay, waan qaldami karaa. Eeg, ma qaldama waala. Hadday qalad igu haystaan intay ii yeedhaan waxay idhahdeen inay yidhaahdaan bay ahayd naga soo dowbax, laakiinse marna inay ilmahayga ku soo meeraystaan oo ay hablahayga yarar caayaan, marna ay aniga i caayaan, ay ii soo furtaan qolol. Horta waa laga qurux badan yahay. Anigu shaqsi baan ahay. Gabadhan xidigta Baligubadla layaa bartaasay taagantay. Ciise Muuse waxba ha isdaba yaacina, waxba ha awuusanina. Kuwa dalkii leh dalkii may timaado na magaca Ilaahay. Ciise Muuse laftiisa haddaad isoo weydiiso ayaa kuu sheegaya inaan sanka ka hadlo anigu meerdo anaa inii sheegaya. Haddaad isoo weydiisa anaad dib ugu noqotaan dalkii, anaa kuu sheegay. Ilaahay mooye bilaadan cidna kama cabsado. Lama mid Ciise Muuse ininkaa u doorle jidbixiyaan inii ahay ee inaad banaankaa iigu timaadaan iyo inaad intaad naag ii soo saartaan igu tidhaahdaan waanu kaa samri weynaye, naagtaasaanu kuu haynaaye, naagtaa iska celi. Labadaaba diyaar baanu ah. Laakiinse ta saddexaad in maadeer waa idinka xishoonaya, qabiil ma caayi karo, inaan ubadkaygan dib u eegaya. In maadeer Ciise Muusoo dib iiga noqda, ma xishootaanoo saasaa usoo soo daba yaacdaanoo dabayaaca sida maryahaad usoo baxdaane. Aniga ha igu soo dabayaacina. Kuwa icaayayee kale waxaan ogahay inta icaayaysee kale inaanay awood u lahayn inay istitaa. Kuwa Jarmal ila jooga awooday isku kay soo hortaagaan male. Wadnaa loo waaya geelay wedhii fadhiyey ayaa 80 jir 20 jir ka adag baan ahay abtiyo. Ama dawbixiyaan ini yahay ii kaalaya inikoon i caayin ina habaarin oo banaankaa iigu kaalaya. Haddii kalena madeerayaan aa iga samri weydeenna, Xamde iyo naagtaasi way isdileen. Haddaa isku celinaysaanna abtow diyaar. Xamdi dhakhtarra ma taalo, gurigeedii bay joogtay. Anigaana geeyey gurigeedii, sidaa usoo dhex dhigay, may fahantay? Anigaana meesha tegey, wadnihii aan ku tegey baan leeyahay, awooddii aan ku tegey, caqligii aan ku tegey baan leeyahay. Inaan dumarkiini ka socday haddaa Soomaaliya garnaqaysaan ininku, iyadana dumar baa la socday, anna gabadh baa la socday. Haddii tayda la dilo waan kaxaysan lahaa, haddii tooda la dilana inay kaxaystaan bay ahayd. Inay aniga igu soo meeraystaan qalad bay ahayd. Qofka bilaadanka waa qalad, absolute, wallaahi waa qalad, laakiin
Ka bax hadalka, ka baxdee waxaan ku
Waan ku siinaya, waan ku siinaya, waan ku siinaya. Markay soo dhigto, adigu markaad soo dhigtay bay soo gashay.
Iga galbaan kuli muudka.
Ha soo dhigto horta. Mabsuuda jacayl waan ku siinayaa, ku soco haye.
Hosuud inantayda yar bay ku socotaa. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha. Horta istaaqfurula intaan ubad caayo, ubadka anigu waa iska dheereeyaa, may fahantay? Ilmo yar oo saqiira oo ilmahaygoo kala oo bahaayina
Shaashada hala qaraacayaanan xidhi kuma tegay, ku soco.
Inaan jiidjiitaana wuu ka qurux badan yahay. Anigu awoodayda farduud aniga ina jaacaskar ahaan baan ku ciil baxaa, laakiinse carruurta kuma ciil baxa iyo meytida iyo qabiilada. Mabsuuday adiga haddii ay ku soo celinayaan Ciise Muuse, hadday mid kale ii keenayaan diyaar. Haddaad adigu ii codsatana, suma wallaahi bartaad tiraahdo iigu kaala, dad allow ka markhaatiaada. Suma wallaahi baan ku uri, adiga iyo afar kaleba haddaa ii keentaan, afar kale, shan baan inii ku qancinayaa. Xataa mid maaha, waayo in badan baan Ciise Muuse idinka xishooday. Shan naagoodoo Ciise Muuse haddaa ii keentaan oo ku wada jirtaan, shantiinaba waan ini qancinayaa. Gabadha Saamiye la leeyahayna na inaar anay dumaashiday tahay, carruurtayda eedadoo tahay. Hee, haddaan jabiyey, hadday dhacday, hadday kuftay, intay kuu hiilanayseen Ilaahay baa ogaa. Taasina annaga is ah, qof kaleba horta u dhigan maayo. Ciise Muuse kalaba maaha. Taasi iyaday anay carruurtayda eedadoo tahay, ama aanu isdilo ama aanu iscunno. Hadday hor timaadana xitaa qabsan maayo, ka warrama. Laakiinse intiina kale hadlaysa ee ila joogta Jarmal, awood haddaa u leedihiin, carkee hortaydaysa soo taaga. Car adoon caytamin mabsuudayna haddaad aniga ii baahantahin oon caytamin oon qaylin oo buuqin oon waxba is odhan, awood haddaad isku hubto, mar labaad igu soo noqo aniga iyo horkaalayna. Intaasaan ku leeyahay.
Okay.
Ah, horta habartan waxay qodobay ka dhawaajisay, qodobaday ka dhawaajisay waxa weeyaan mabsuuday waxa ku dishay Xamda. Dadweynuhu way arkayeen Xamdo keligeed intay bartaa i qabatay, sidaa intay ii soo gundhisay, sidaa dhulka ii dhigatay, saa dusha iga fuushay. Taasa horta gobonnimada la yidhahdaa, geesinimada la yidhahdaa. Waxaad ahayd habarta marka dhiiggeedii aragtay Xamdo tiri kala qabta, kala qabta, kala qabta, ee dalq igu soo yidhi. Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhartay. Saamiimay soo carar marka igu soo carartay tiri kala qabta, kala qabta. Yaa hoosaasiiskiina horta uu kuu suurto galay.
Oo doonaysay saasun waxaan kuri maaragtay inaad samaysid. Aniga haddaad bointi igu haysay, aniga Xamdo laysu kaaya daayey oo bartaa inta laysu kaaya daayay Xamdo dushayga fuushay. Dee weligeed bay laba naagood sili jira oon qaadin lahaa ragnimada, laakiin aniga no, gacan baa i dishay. Gacantii i dishayna dadweynuhu way arkayeen, lifekii waad wada daawateen. Waxa naag sidaa ii sii riixaysay ee ay sii wada gundhinayeen ee si de miisaanka intaa laga iska celin karaya anigu.
Mabsuuda, halkaas su-aalan kaa weydiiya jacayl, ma rajaynaysaa, su-aal baan ku weydiinaya, ma rajaynaysaa mar kale inaad kusoo noqotaan Xamdi?
Dagaalka ku soo noqonaya anigu mar kale, walow aan islaantaa maanta gobolkeedii, magaaladeedii, laftarkeedii aan ugu tegey ay
May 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 may, Melheim soo maahay magaalada isku may Melheim gobolka iyaga maaha jacayl.
Dhegayso walaalo, waxaan ku warramee, waa inii dhowdeen, laakiin meeshu aad bay
May, way u dhowdahay iyada, way u dhowdahay oo adi intaad sii socoto, adigaa fog, adigaa fog 100%.
Anigu waxaan deganay Kassel, waan ka shisheeyaa saacad.
Laakiin Adu kaasal oo haddaad ka shishaysa, anaga waxa kaaga dhow Xamda, inkasta iyadba tuulo degan tahay, laakiin waxaan kuu sheegay Melheim gobolka iyagana maaha, kiinana maaha walaa.
Dhegaysahan ku warramay, hadalkan ku dhamay. Waxay tiri haddaba in gabadhan Xamdaa ku dishay. Xamday may dilin aniga, dhinacaygana dhulka may dhigin. Markaad aragtay inaan labadayda lugood kala dhexdooda gashaday ayaad Xamdi bartaa ka soo carartay, ma fahantay? Ilaaha xaq lagu caabudaan ku dhaarta, anoo ku arkayaa ayaad sidaa ii foorarsay baan kuri sidaa. Haddaba anoo ku arkayaa ayaa sidaa ii foorarsatay, markaas adiina sii farfurtay, ma fahantay? Oo dhinacaa iska aniga Saamiya horta i ciishay lamber 1 oo waan arkayay Saamiye sida ii xoogga ii saartay aniga isku
Laakiin Saamiya ku ayaa ku qabata la yidhi, Saamiye maxaa dhacay kuu qabanaysay?
Walaala, Saamiye wayna fahansaneen shaxda dagaalkeena aqoon. Halkii labada qof marka eeg wala la kala dhufanayo, ilaa maadaamay gacani soo gashay, ma aha in midna dhulka la dhigo. Ilaan Xamdi keligeed may dhigine, anoo wada taagan baa la yidhi kala qabta, kala qabta, inay markaa saa noo kala dhuftaan bay fag. Eeg haddaa walaalo.
Laakiin ninka Saamiya miisaan ku saartay baa la yidhi.
Haa, markay walaal gacani meesha soo gasho iyo walaal markay labadii hablood wada taag, eeg dagaal, eeg xidigta markaa idinka leed laba qof kala qabanaya, midna waa in dhinaca loo jiidaa, midna waa in dhinaca loo jiidaa, okay? Laakiin maaha mid in dhulka la dhigo, mid in dhulka la dhigo walaalo, in dusha ka fuusho la faraha ka qaada, faraha ka qaaday tirita xidigtu markay dhulka jilbaha dhigtay.
Mabsuuda, waxaan maqlay sidoo kale su-aalan kaa weydiiyey inuu boolis meesha yimid oo waxyaala lagaa qorqoray. Maxay haytay markaa, ma jirto taasi?
Wallaahi weli ma aadin boolis, haddan ku socdaa magaaladeeda, markaan aado ayaan tegaya insha Allah, ma fahantay? Weli waxba laygama qorin, heshiiskeena ahayd wax boolis iyo waxba toona noo sheeg.
Laakiin boolis maad arkin, adaa meesha ku dambeeya la boolis ma iman?
May, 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 ma iman, anaa ugu dambeeyey meesha, shandadayda waxaa ka soo qaatay ugu dambeeyey meesha, dadkii oo dhan way yaacay.
Wax boolis ma iman, haye.
Maan arag walaale, ma fahantay?
Haye, ku soco, haye.
Horta habartan aan kaaga sheekeyna waxay tiri carruuraha ma caayo, mayd waxaa la yidhi kii u dambeeyey. Hadda imika ilmahayga garac ku lahayd. Naa horta Ilaahay qalbada waraabooy waraabo faambaayar faambaayar bar horta maanta u ekaatay. Nacala aabaha ku yaala waraabaad u ekayd. Naaheedha waxaad joogtay baadiyaad joogtay, ma bologballaad joogtay? Waa maxay waraabanimada u ekayd? Bahal bahal baad u eegtay, wada horar baad u ekeedeen. Meesha dhan anaa ka iftiimaye. Waa maxay ummaddan baaba ahayd? Ummaddan baaba ahayd haddaan dhul jiifay, haddaan kacsanaa gebi.
Marka iftiima maxaad ka wadaa? Macruus baa loo socday mise waa labisnaa? Maxaad ka wadaa?
Maya Walaal, ummaddu horar baa u ekayd oo ummad madow madow oo dariifsiisan. Idhegaysa walaal, horta xidigtaan kaaga jawaabay.
Sax walaa.
Ummad wada wada madow oo wada darayeysan oo daraya ka muuqato ayay u ekaayeen dadku, laakiin sidaydoo kale maaragtay, anuu aroos maan socon, quruxdayda waan iskaga dhashay, caddaankana waan u dhashay, kubilaa kal saasaan oon eekay, ma fahantay? Laakiin sida Yurub ay ku joogaan iyo waxa kala duwan inay baadiye ka yimaadeen baad ummadda moodaysay, ummad wada darayeysan, wada madow, wada foolfool xun. Wallaahi been baad moodaysaa. Dawo malaa isma mariyaan, masiri isma hagaajiyaan, dhaxanta wax iskama mariyaan, gebigooda marya fool xun bay wada xidhan yihiin. Islaantan dirac bay xidhnay jiida, maxaa diraca u xidhay walaalo? Toob yar bay xidhato. Islaantan weyn koor iyo dirac bay ku dhex dhacday. Koob yar dirac wax ku dhex dhacdaad aragtay shiida, dirac shiida meesha sidaa barrafta ugu daba hayay.
Muur gargar xajisnimo jacayl.
Madowgeedana waxa u ekayd Horta walaala dhegayso, aniga Saamiyo qaryaa taa igu beegnayd.
Socdeen. Laba hablood miyaydaan ahayn idinku? Miyaydaan laba hablood oo kaloo reerkii kula socon?
Walaal, London bahanta iyo waxay ahaayeen Saamiyey ahaayeen labadii hablood iyo inanta Degan Muuse la yidhaahdo. Inanta Dhulbahanta waaba carto horta, buurtay fuushanayd iyadoo maba aragba, meeshaba kuma jirto. Inanta Degan Muuse sidoo kale meeshii maxaa ku soo hadhay? Labadii naagood walaalaha ku soo hadhay.
Oo maxaa ka degana Ma oo inanta buurta fuusha baa degana iyadna mise waa inanta Dhubaanta inanta meesha fuusha?
Inanta Degan, inanta degan iyo inanta Dhulbahantaba buurtay fuuleen. Waa anigii caawa ku qabanay kabarada kulaa, labadoodba buurtay iga fuuleen.
Ha.
Ilaayeen waana yaacna booliiskan ka yaacnay waa kuwii beenbeen iigu sheekeynay, ma fahantay? Waxaa ku ii soo hadhay Saamiya. Saamiye waa adiga arkay walaala, ma fahantay? Iska maaragtay dadka xoog u jifeejigana ma yahayn oo reero dagaalyahan ma yahayn oo Saamiye hadday markii xaf soo dhiilay naa dumarka sii kala daaya oo ka kaci saa iga soo tuuri lahayd waan awooday, ma fahantay? Laakiin Saamiye anaa way tiri.
Qof bilaa go'aan xuma.
Muurka gal. Maya, maya, gaari bay saaranto, khadkaa ka gogo'aya, muur gal.
Maa way yara qiirootay inantu.
Maya, sugo oo sugo. Maxay tahay? Maya, inantu wuu ka gogo'aya de, gaari bay la socota, gaariguna marna meel Ma ii gaari bay saaran tahay, gaarigu marna meel wuxuu tegayaa bilaa bahalka taqdiyada.
Oo tareen bay saaran tahay miya? Buuro hoos maraa Buuro.
Haa, wuu hoos maraa.
Naa xidigta inaanay dhegeyso, anigu waan seexanayaa subaxnimadan dee ciyaal.
Xidigta habar nala yara joogda qaali habar yar.
Dhegeyso xidigta.
Way soo noqonaysaa ee gabadhana iyud mayku hoos yaalaaye hee.
Inaad
Iyo xidigta may maqli.
Hee habo.
Waan ka
Qaali.
Habar yar Macaan dee qof la dilay weeyaan, calaacalkiisa ha ka neefina inaad iska tagto, adna kuu qurux badan aad seexato insha Allah.
faa'iidaysanaynaa.
Aad iyo aad.
Amaale tumbaraaca naga daa habartaan kaa salaana.
Habar
Habar yar.
Tumbaraaca joojiya.
walaal iga badan Garxajsi.
Way soo noqonaysaa mabsuuda dee, maxay tahay, suga saddexdiinoo tuumbada wada raacina.
Dhegaysahaye maya walaal, waa la soo wacaya. Qof la go'aan lamahe.
Anu tuubo uma raacayo Habar Xidigta qaali.
Imaqal. Habar may maqlaysaa? Qof la dilay iyo dhibaatadiisa weeyaan, ma fahantay? Marka waa iska calaacalay, way marka Iska ka dhac, ka dhac anna muutan.
Way soo noqotay, way soo noqotay mabsuud.
Hooyadaadii waraabaha
Mabsuuda khadkaa kaa go'aan malaynayaa, haye soo gabagabay mabsuuda jacayl.
khadkaya gogo'aya.
Haye, ku
Hooyadaadii waraabaha ahayd iyo madax iyo caloosha iyo wejiga.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim.
Muurka galan amaalay gabadhaas
Alaa ku yaal talay talay hooyadaa siilka ka was talala talinayo wax ka gurta dee Soomaaliya waa taladii lagu qaawiye hadda weli lagu wadaayo.
Muurka gal bal, naa muurka gal.
Ama horta goormaad iska ridaysaa walaal adna yaa soo dagaalamay.
Taladii lagu qaawiyey ayaa ilaa hadda lagu wadaa wata.
Hooyada siilka ka wase dhilayay dhilada loo waayey naagtaad waxaa tirinaa wejiga ka bedelo dee wejiga istar warbal istar leerka leerka istar leerka istar leerka istar leerka istar jaalisad
Ninaan ku qabin baa waqtigan ku sidee iska soco.
Muur gal dee amala ka soo dhex gelin gabadhan iyada xaq ula jacay.
Dumaashigay baa isida, dumaashigay baa isidaa, Khadar odageedii baa isida. Jaaluusad baa tay ninaan ku qabin baa ku sidaa. Na aniga Khadar baa isidaa, inanta saaxiibka ninkeeda isida, xaq baanu igu leey wakaa. Khadar weeyaan, Khadar ahaa, Khadar soo maha. Iska fur Khadaro, iska fur Khadaro, hagu arkaa waa Khadar walaale, ma fahantay? Waa inantan ma dhigayo dhiga dhegayso wajiga ka dila laasaad haysay siilka hooyada sagaal waalidkaaba wase, ma fahantay? Ka dila wajiga, wajiga ka Xamdi Canjeex yaa ka warramay caawa? Yaa ka warramay Xamdi Canjeex? Naya dhilooy midhmidh bay niigu jawaabayaa. Naya dhilooyin baa tidin kaala xadaayay siilka hooyada sagaal waalidkaaba wase. Na aniga waxay soo gaadhay ma jirto kaa wejigayga ku indhakuulo, ku indhakuulo, hallow, ku indhakuulo hooyadaadii waraabaha was amaal waraabaa la hadlaya dhilada caloosha weyn le sagaal waalidkaa was.
Wala wala xishood.
Garxaji si muur gal dee, waxay inantan waxay doontaa ku heshay iyada xaq ule mayg iyada xaq ule soo gabagaba mabsuuda jacay ku soco.
Dhegaysa labana ha igula wada hadlinaad xidigtay.
Ku socda haa, gabadha ha kasoo dhex gelina, ha kasoo dhex gelina, ku soco.
I dhegayso, adiga waxaad ii soo qabataa maxay ahayd horay waxa babinaysa mid baa babinayse.
Qof kale aan kuu soo qabanaya kuu soo qabtaa.
Ciyaalo weero ii soo qabo, ciyaalo weero, ciyaalo weero soo qabo, ciyaalo weeraad soo qabanaysaa, dhegayso oo babinaysa xidigta. Waxaan u jeedaa naagtan candhada weyn la babinaysa. I dhegayso, waxaan kuu sheegayaa xidigta naagta la yidhaahdo carruurteeda iminka afka ku taagaysay oo lahayd garacyadaada hooyadaa siilka ka wasa ninkii Ciise Muuse intuu inantaadii wasay uu bikir jabiyey siilka hooyadaa wasay oo dheecaan iyadoo ka daayay iskuulkii arkay ayaa inantaadii maxaa ku dhacay?
Ku soco masaarna jacayl.
Yugan amtiba kaa qaat naagta qalbadda saa uga tagtay. Isagana maxaa ku dhacay? Ninkii Ciise Muuse maxaa ku dhacay? Isagana wadankiibuu ka degay, wadankii ayuu ku leedhsanayaa. Hooyadaa siilka ka was dhillo dhillo dhashay baa tahay. Haye walaala Khadar, raalliha walaalo. Dhiladaasaa tay kaalaxadda guul iyo libinna anigayga lamay tegin. Dadweynuhu xidigtahay markhaati bay ka haayeen aniga qisadii igu dhacday inaadeer laabadayna khaliyaata haddii laysu kaydayn lahaa wallaahi caawan ladi lahaa, ma fahantay? Inkastoo maasha Allah dee maanta baa ladiyo. Haye walaa Khadaro, Khadar haye isu, haye walaal isu. Marka waxa weeyaan haddii Ilaahay badankiisa ku leeyay habrahan barbaroornaya.
Kuwasee yeel dee ninkan kuwasee.
Naaka jaalusin hooyadaa siilka ka wasee.
Kuwasa ninkuyo yeel.
Dhilayo dhilada loo ekaale xaddii.
Ninka naaska waa naaska sii
Muur ka gal dee, ha soo gabagabaysa amaale, muur ka gal. Jid waa qeelal, muur gal habow, ha soo gabagabaysa gabadhu ya soo gabagabaa masuude.
Haa, waxa weeyaan dhilada Amaal waxay moodaysaa sideeda lagu wasa gawaadhiday moodaysaa. Anigana ayaa marwe sharaf labaana, alxamdulilah shukriina kana naag buu leeyahay. Sanka dadkaad iskaga tashaa ribadaad taqaanta iyo faardnimada ee dhiladii eed biyo wasayey baad hayd adigu, dhiladii eed biyo wasayey ee korkaasna ayaad hayso inaan siilka hoose inankaasan ka xishoonaya dhacala aabaha ku yaala gurigaan kula tago marka gurigii kula tago.
Oo maxaad ku xishoonaysaa? Wuu kuwasayaa, waa kan kale muudka inoo galay.
Haa, markaan gurigii tago ayaan kuu sheegaya waraabayaashii aad soo dirsatayna.
Naa ninkan ku dubaynaya ka xishood. Naa ninka ka xishood bahalkiisa ku tusay bale ku Naa ninka hooy ka xishood.
Car canjeex keen car. Na canjeex baan doonayaa inta canjeex berri waa in la keenaa.
Naa ninkan guska ku tusay ka xishood.
Berri. Berri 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 keen baan kuri.
Naa ka xishood ninka guska ku tusaya.
Ilaa walaalna maxaa khaldan xidig tahay ma gurigaaga qolbu ka
Naa ka
Dee amaaray muur ka gal inantan iyada mayga iska walaale.
Dee maxaa khaldan gabadha maxaa la meeg
Muur soo walaale, maxayd ku soco walaale, ku soco.
Aa, marka waxa weeyaan Hadduu Ilaahay beedankiisa ku leeyahay magaaladii baan soo galay imika, maasha Allah.
Soo ku walaal. Haa, mee gurigaagaaba tegaysaa inta mayga ay socdaana soo kufi walaale.
Sii marsa adiga arkayaa ilaa intaa safar baan kusoo jiray. Waxa weeya xidigta Balagubadlaay, aniga haddaad ii baahantahay ballan kale nooya ii qabanayaa, labadeeno khaliyaata cid soo kaxaysan maayo. Siilka hooyada wasi sagaal waalidka wase haddana waan kuugu celinayaa inantaadeer nin Ciise Muuse Bakar jabiyey, sidaa darteed qalbadaa ku qaraxsan. Ahey, iyugana mtigayna joogta inantaadii dhilo dhilo dhashay baa tay sagaal waalidkaa wase, iyugana mtigana waad kasoo waxaad tiraa waan kasoo kaxay, waxa kaba soo kaxay waad la joogta, ma fahanti? Na anigu naagtaasaana kartida leh ee 5 saacadood inii soo socotay aad iskugu tagteen eed markaad aragtay inantaadii oo dhiig ka da'ayo aad tiri kala qabta, kala qabta, kala qabta.
Oo Mabsuuday, ma rajaynaysaa mar labaad inaad intaa in leeg dagaal usoo socoto walaal adigoo ciyaal le?
Haa, afar baan dhalay walaale, waan rajaynaya afartayda ciyaal iyo annaguba naagtii doqon tahay, laakiin booliis bay ku carartay maanta. Hadda booliiska booliis iminkan tegaya aniguna laftarkayga ma
Haddee dhe xidigta filinkaad wadaa waa ahayd dee naga soo gabagaba gabadha.
Waan way soo dhigaysaa, sug, waa soo dhigtay, soo dhig Mabsuuda walaal, soo dhig, soo ururi walaalo, ku soco.
Kaalixadiga kaalixada loo waayay habartee.
Soo ururi walaal. Soo dhig.
90 jirta Waxaan ku uri waraabo iyadoo waraabo.
Soo kufi walaalo, soo kufi Mabsuuda.
Aa, waan soo kufinayaa. Marka walaalo waxa weeye aan gurigaygii waan jooga, alxamdulilahi shukri. Sidaad doonaysayna way nii dhici weyday. Iyadoo xitaa ilagadeen waxba waad gaadhsiin weydeen. Adigu waxaan ka xumahay soorey ayni leeyahay wixii dhaawac ayni gaadhsiiyey, maadaama dhaawac muujin aad samaysateen.
Shaashada 300 gaarsiiyaad ii fure.
Waraaquhu ma aragtay gurigayga markay kusoo dhacaana bartaasaan soo dhigay canjeexoo dacwad kaa soo gudbisay oo dhaawac u geysatay. Wallaahi publicada inii soo dhigaya wallaahi. Markaasaan dhahay yaa dhaawacan u geystay.
Aad oo weyn Soo kufi jacayl haye.
Aa, marka waxa weeyaan habartaa waxaad isku tiraahda qalbadu qaraxsan tahay ee inanteedii lagu dulbakar jabiyey ee inan yaro 20 jira intay soo xaraysatay inantaadii kaa wasay oo naasuu soo taagtaagan yihiin, adigina siilkaagiyo urayo doobinayo qarmuun. Waxaan ku dhahay uf ku yidhi markii dambena Hargeysa ku gursay naag Ciise Muuse, qalbada Ilaahay kaaga reebay Ciise Muuse. Marka waxba igamaad qaadin aniga suus iyo salaaye maca salaama. Amaal buura dhilana, amaal buura dhilana, hodheeladii tagdhe hodheeladii aniga imika anigaa gurigayga gelayay, maasha Allah, juus.
Ayaa xidigtahay.
Aad oo weyn, haye muurgal jacayl, haye muurgal, haye ku soco xidigta.
Isug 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 isug. Amaaley iga soo horta i dhegeyso.
Waa gabadh la wasaye iska ninkii bay raacaysaa, iska wad hadal.
Aamu amaaley dee habar Dee habar maadiga aamu.
Midkiinay ku soco.
Horta waxa la yidhi quribo qudha kale xumaanta bidooriyahoo qaawan baa idaha ku qosla. Na anigu adiga haddaan
Allah habaryar hore uga socda, habaryar hore uga socda.
anigu adiga haddaan ahay
Habaryar.
Naadee naagtan iga badan Garxajisatu maxaa ka khaldan?
naagta habarlahayna qiyaamahaaga
Waar xajisay muurgal jacayl.
Naadee maxaa kaa khaldan?
Aamu.
Naagtaadan baa sheegaya meegaga ku cusub reerkiina giftiga Istaag.
Iga aamu. I dhegeyso. Horta i dhegeyso, waxaan sheegayaa Mabsuud Caanyo.
Shit.
Na adigoo kale ma hadlo. Na ina adeerkaabuu ahaa kii intuu istaagay yidhi kama dhalin. Na aniga inantaydu Jarmal bay joogtaa, Yurub bay joogtaa, sharciga Yurub bay la tallaabsanaysaa. Abtiyo damiirkaa kaa xuno, hooyadaadii caanyada ahaydee lagugu dul wasay futada ka wasee dhilay la dhashay iyada iyo hooyadeed ninku wada wasay. Nayaa gambeel ayuu wada wasay, hooyadaabuu la saaxiib ah la qayili jiray, markaasuu adiga kugu dul uureeyey, markaasay hooyadaa ku tiri meherso. Naya intaan wuxuu yidhi saciyo weyshu dukaan iyo sokortiyo sabiibta gadaa, saciyo weyshu ma isku sixir baa? Na naagta iyada iyo hooyadeed meel lagu wada wasay mafsuuday baa tahay. Taasi horta hadalku wuu kaa xidhan yahay adiga gaambiyaale adeer, ninkii ini wada wasay waa in adeerkay. Ta labaadee kale na adigu horta markaad cay maqlo cayla nool baa too sida cudurku cayda loola nool yahay ayaad mafsuuday hadalkayga ma adkaysan karto, waad cararaysaa. Ilmahaagii imise nin baa loo soo dhigay? Imise nin baa loo soo dhigay? Naa saddex nin buu ilmahaagu u dhexeeyaa, saddex nin ayaa laleeyahay keebaa dhalay, keebaa dhalay, keebaa dhalay.
Na hooyadaa wasa siilkaagii baadan ka warhaynin meeluu maray. Anigu nin keliyaaban u dhiibto kaad igu caayayso naa waan ka tegey. Sharaf iyo karaamana wuu iga mudan yahay, may fahantay? Hadduu naa guursadana naade waanu kala tagno, damiirku adeer wuu isiiyey inaanu kala tagna, imanoo caayin, imanoo aflagaadaynin. Samcad baanu iga mudan yahay isagoon ila qabiilahayn oo anaga aan laba qabiil kala nahay ayaanu i caayin, i habaarin, waxba ii geysan. Adeer uu welina i koolkoolinayaa, TikTokna wuu ila joogaa, may fahantay? Waanu daawadaa, waanu arkayaa, may fahantay? Ilantaydana adeer Yurub bay joogtaa, alxamdulilah. Ima diiriya aniga warkaasi. Isku dhaydba maaha ninka Talyaani ku noolaa iyo inanta Jarmal ku nooli isku mid maaha walaalo. Inta kugu soo tiriye siilashooda warka sidaa u sidana abtiyo fak baan kudha awood iiguma laha, laakiinse adigu aad ila hadashide car aabbaha inankaaga aabbihii keen car. Maalintaad inankaaga aabbo u soo samayso eed aabbihii saddexda nin ee isku haysta ka soo saarto ee uu midadafiraad mid la daba socoto ayaad inamadaada aad guriga kuu joogee bilaa aabbahe cuqubada iyo cadhada u dhiman doona ee ciilka isku deldeli doona. Anigu waa isdeldeli lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay haddaan adiga ahay waan isdeldeli lahaa. Caayooy cagaweyney naayaa, maashabiyeedii baa tahay waddada lagu socda adeer, maashabiyeedii baa tahay. Sarkhaanka guriga kuu joogaa muxuu qabtaa iminka? Ma ii sheegi kartaa? Naa khamrigaa talaagada u gelisaa, habeenkuu kuu yimaadana wuu ku wasaa, marka kalena goormay kaa dhamaatuu kaa tegeyna. Naa kawarmuu kaa tegeyna ka yaraa ku qabay teenayna yar xeraysataa, adaa soo xeraysatay. Maantana waxay tiri qurux baan leeyahay. Laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah. Yaraan baa jirta.
Oo iminka markaa kaa macquul baa inaad la caytamaysaa naagta ooyeysa ku dhex ooyeysaa?
Yaa. Aamusa naacanjeex.
Xamdi inantaydu kama kaftanto.
Naacanjeex, alxamdulilah cala salaama, herzlich willkommen.
Iga aamu.
Mayaan waan la yaabanahayba dee, maxaa kaa khaldan?
Xamdaay.
Dadka TikTok ma delete gareeyaa.
Dee bal ka
Mayga ha soo dhigtee sug.
Dee maxaa ma gabadha ciil ooyeysa ila ooyeysa markaa?
Xamdaay, inantayda carruurtayda.
Naya canjeexe, waa inaad kamarada furato, haddii kale waad aamusaysaa. Gabadha halkaas soo fusho kamarada ay furatay.
Inantayda ina ubadkayga yarar hadday ku socoto ubadkeeda, laakiinse anigu waxaan leeyahay Adiga Xamdaan kuu hayaa, anigana midka
Kale waad aamusaysaa. Xaq bilxaq.
Lagama qaadayo maanta aragtidaad ka shaqaysanaysaa ee naagtan qalabadaad jaban.
Kamarada furataa, xaq bilxaq, waa inaad kamarada furato. Mabsuud kamaraday furata.
Naa imikaba Ciise Muuse
Waa la iswaca labada naagooda saaxiibaha iswaca, ku soco.
Naa Ciise Muuse gabadh baan ka codsanayaa anigu mar labaad ciyaarta soo gala. Waad maqlaysaan dadalow, dhex baa noo wada tihiin. Ciise Muuse inan baan ka codsanayaa inta uunsanaysaan sheegay, inta xalaashaa ma sheegayo een waxba ii geysan, laakiinse intii ii caayaysay hal gabadh keliyaan ka codsanayaa, hal gabadh ii keena. Xamdana inanta ku soo celiya, hadday aamini weydana Xamde mid kale u keena, anigana tan igu soo celiya. Markaasay ciyaartu macaanaanaysaa. Halo, cayduna ilmo la caayaa, ilmo la caayuu leeyahay. Haddaad ilmaha
Marka adigu waxaad leedahay haddii la rabo dagaalka midka gabadh kale ha la ii keeno, ha soo qabsadaan hablii Ciise Muuse hadday joogaan hoos. Aad oo weyn.
Iminka waa maqlayaan, inan hay keenaan, anigaa codsanaya inan Ciise Muuse ah.
Aad oo weyn, hablaha Ciise Muuse way kasoo jawaabi doonaan insha Allah. Laydinka rabaa, waxaa laydinka rabaa tiim Xamdi Canjeexo, maadaama Xamdi Canjeex meeshaa soo qabsatay oo caawa iyadu ay maqnaan weyday, inay kamarada furato. Mabsuud kamaraday furatay, xaq bilxaq.
Malaha makeupkii bay soo marsanaysaa maanta iyaduna.
Haa, waxay doonto qofku ha soo marsaday, isagay u taalaa, laakiin dhaqdhaqaaqiisa waa inuu muujiyo. Kamaraday furatay gabadhaasi. Haa, suga xajisnima, garxajisnima muudhii galjacay. Halkaasay soo fuushay gabadhaasi. Suga, xidigtaada hadalka haystaan kaa dhex gale. Xamdi Canjeex, mar labaad dad soo noqonaysa waa inaad kamarada furato, xaq bilxaq walaalo. Gabadhaas halkaasay soo
Xidigta inaad iga aamo, xidigta iga aamo. Cagaweyn waxaan leeyahay caanyo inantayda yar intaad ku socoto na aniga qalbiga maxaad i jebin doontaa? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hibe eeba ku siiyey habeen layskama qaadee, hantaa layskaga dhaxlaa. Naasaan inii ka cod weynahay ayaan kulligiin inii ka awood weyna. Bal ka waran naag intaad soo kaxaysaan ima horkeeni kartaan. Hooyadaadii madax iyo calooshaad fitada ka wasay, calool iyo calooshu dhashay, adigii calooshaada calooshoodaa weyneyd inaad 9 bilood tahay lagu moodaya. Waxay tiri waan cadaayo, waan qurux badnaa. Maaladeeto alla quruxay xaal qaado. Nayaa, haddaad qurux badnaanayso Khadarba kumuu dafireen intuu kuu istaago saddex nin oo Soomaali Maxameda, Habar Jeclo, Habar Yoonis, Habar Awal, saddexdaa nin kumay dhexeeyeen. Nacalaa siilkaagaadan ka warhaya ninku yaala. Naanigu kayga waan ka warhaya abtiyo, meel baanan dhigay, calaamad baanan u yeela. Nayaa, ma ihi duliyadaadaasoo kaleo afka nool itaal baranbara ah oon caga ku taagnin bartaqee. Ilmahayga haddaad caydo in adeertaa oo aad soo carbiseen ii keena.
Idhegayso.
May maqlaysaa, habar yar?
Su-aal baa ku hortaala, Amaaley.
Habar, may maqlaysaa?
Haa habar, si wanaagsan.
Dee habar yar macaan, please, Ilaahay baan kugu dhaariya, naagtan habar way ooyeysaa, cid iyo garab iyo gaashantoona ma haysta. Waxa weeye waxaa geed uu qabsaday la ee iska ba'aya ee waxa kuri ooyaya, iska daa please, habar yar. Nin baa waqtigaa gaari ku wasaye, mar waan hayna waa laleeyahay, nina gaadhu ku wasay, wuxuu ku naa kaa marada iga daa.
Dee anigu habar maanaa haystaba.
Ninkii ay garhka ku qaba, garhka saa ugu dhegaysay, saa naasihiisa iyo garhkiisa u taabanaysa, waa khadhadh, waa khadhadh taa haysan. Anigu waan screenshotkaygan ka qaatay. Waxa weeyaan waa dhiladaa waqtigaa gaariga lagu wasaya. Dee iska daa habar, please stop.
Amaaley.